Sannadihii ugu dambeeyey, Soomaalida ku dhaqan dalka Norway, oo lagu tilmaamo qowmiyadda labaad ee tira ahaan ugu badan ajnabiga waddanka degan, waxaa soo waajahay oo xoogaysanayay tabashooyin door ah oo ay ka tirsanayeen hay-adda daryeelka carruurta u qaabilsan dowladda Norway, taasoo ay u arkaan inay gaar u beegsanayso Soomaalida kadib markii carruur badan oo Soomaaliya laga qaaday waalidiintoodii. Iyadoo cabashooyinkaas Soomaalidu ayse soo tarayeen in muddo ahba, ayaa waxaa magaalada Oslo lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga wada hadlay amuurtaas. Kulankaas oo ay iska kaashadeen urur lagu magacaabo Somaliland Women Solidarity iyo ururka badbaadada carruurta ee Save the Children, waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada Soomaalida, saraakiil ka socotay hay-adda daryeelka carruurta u qaabilsan Norway iyo sharciyaqaano xuquuqda carruurta iyo qaanuunka caalamiga ah ee lagu ilaaliyo ka hadlay. Laba sarkaal oo ka socday hay-adda daryeelka carruurta u qaabilsan waddanka Norway, hadal dheer oo ay madashaa ka jeediyeen waxay ku faahfaahiyeen siday u shaqeeyaan hay-ad ahaan, dariiqyada ay u maraan badbaadinta carruurta iyo shuruucda dalkan u degsan ee nolosha dhallaanka lagu dabaqo. Waxay sheegeen hay-ad ahaan inaanay iyagu gaadhin go'aanka kama dambaysta ah ee ilmaha lagaga qaado waalidka, waxaana xukunka go'aamintiisa leh, siday sheegeen, guurti garsoor oo hawsha u xil saaran. Islamarkaana waxay tibaaxeen inay leeyihiin soo oogista kiiska oo keli ah, taasoo ay sheegeen inay maro marxalado kala duwan. Dhanka kale, waxay sheegeen in dhowr boqol oo kiis oo sanadkii tegey laanta ay ka shaqeeyaan oo keliya soo galay, 99% inay khuseeyeen qoysaska ka soo haajiray dalalka aan ahayn waddamada reer galbeedka.
Iyo in laga hortago in ilmaha loo geysto dhibaato, hadday noqon lahayd xagga jismi ah ama xag maskixiyan ah.
Vårt arbeid er en blanding av støtte og kontroll.
Annaga waxaan u shaqeynaa qaabkaan u shaqeyna waxay isugu jiraan caawinaad iyo control.
Først og fremst så skal vi gi hjelp og støtte, sånn at foreldre selv kan ta vare på barna sine.
Marka ugu horeysa waxaanu siinaa, ugu yaboonaa taageero ama waanu caawinaa si markaa qoyskii ilmahoodii ay u haystaan.
80% av alle de barna som barnevernet jobber med, tar imot frivillige hjelpetiltak i hjemmet.
80% arrimaha aanu ka shaqeyno waxay caruurta aanu kaysaskooda ka shaqeyno waxaanu siinaa ama ugu yaboonaa caawimaad ay ku helaan guryahooda.
Hjelpetiltak kan som hovedregel bare settes inn
Doodii hay-adda Kasokow, waxayna madashaa ka hadlay xeeryaqaano sharaxaad ka bixiyey sharciga caalamiga ah ee carruurta, kuwaasoo iftiimiyey xuquuqda carruurta iyo dhaqanka sharcigu u jideeyey. Waxay sheegeen in waalidku yahay mas-uulka koowaad ee ubadka, islamarkaana waxay taabteen qaar ka mid ah meelaha ay iska seegan yihiin Soomaalida iyo hay-adda daryeelka carruurta u qaabilsan waddanka Norway. Sidoo kale waxaa shirkaas ka qayb galay qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ee laga qaaday carruurtooda, kuwaas oo ku dooday in qaab khaldan looga qaaday ubadkooda, islamarkaana aan la hubsan xaqiiqada ee loo cuskaday oo keli ah fariimo ay sheegeen inay hay-addu ka heshay carruurta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Kaltumo Maxamed Xuseen. Waxaan ahay hooyo sideedeeda caruur ee laga qaaday, waddankaana joogto sanad 2 sano waxaan dhammeenin. Marka caruurteedana waxaa la qaaday sanadkii hore bishii 10aad 20 iyo
Yaalla ama hay-adda badbaadada loogu talagalay inay isticmaalaan. Aniga oo maanta sheegaya in saddex caruura layga qaaday sanad ka hor, aduu sanad iyo 2 bilood ka hor, laygana qaaday si sharci darra ah oo caruurteeda ka ugu
Inkasta oo Soomaalidu shucuurtooda muujiyeen intii kulankaas lagu jiray, hay-adduna ay ka hadashay dareenkeeda, haddana talooyinkii ugu muhiimsanaa ee shirkaas laga soo jeediyey waxaa ugu weynaa in la sameeyo bridge xidhiidhiya dadka iyo hay-adda carruurta, si loo abuuro isfaham meesha ka saara saska, islamarkaana loo sugo cadaaladda. Boqolaal carruur Soomaali ah ayaa hay-adda daryeelka carruurta ee waddanka Norway oo lagu magacaabo Barnevern ay ka qaaday waalidiintoodii 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Islamarkaana carruurta laga qaado waalidkood waxaa loo qaybiyaa qoysas kala duwan oo dowladdu ku ilaaliso daryeelkooda. Dhanka kalena, waalidiinta Soomaalida ee dalkan degan badidooda waxaa lagu dhaliilaa inay ka gaabiyeen sida ay ula qabsan lahaayeen dabeecadda halkan taalla, una baran lahaayeen afka iyo shuruucda waddankan, taas oo loo arko inay qayb ka tahay isfaham darrada jirta. Hase yeeshee, waxaa la rajaynayaa in shirkani bilow u noqdo shirar kale oo lagu sii axdho amuurtan. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.